Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala Alcamriiti raximah llah: falwaajibu almaxkuumu bilthawaabi fii ficlihi waltarki bilciqaabi. Falwaajibu waajibku almaxkuumu bithawaabi waa kii la xukumay, bithawaabi thawaab lagu xukumay, fii ficlihi samaynta la samaynaayo baa ajar laga xukumay, in ajar laga helayo. Waatarki bilciqaabi, waatarki ay wa fi tarki, tegista laga tegayo gudaheedana waxaa laga xukumay bilciqaabi ciqaab. Sheekhu wuxuu ku tacriifiyey waajibka inuu yahay shayga haddii la sameeyo ajar laga helaayo, haddii laga tagana dembi laga helaayo oo lagu dembaabayo ama ciqaab lagu mutaysanayo. Noocani waxay noqonaysaa tacriif shayga lagu tacriifinayo oo lagu qeexaayo xukunkiisii, siduu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ba baraarujinayo. Waxaanay yidhahdaan culammadu, marka shayga la tacriifinayo waa in lagu tacriifiyaa shayga daatadiisa, oo tacaariiftaa waxay u qaybsantaa saddex qaybood: xad rasmi ah iyo xad xaqiiqi ah iyo xad lafdi ah. Xadka xaqiiqigii waa maxay? Xaddu shay wa tacriifu. Altacriifu alxaqiiqi waa in shayga daatiyaadkiisa, maahiyadiisa lagu tacriifiya, wuxuu isagu daat ahaan yahay. Xadka rasmigina waa maxay? Rasmiga waa in khawaastiisa iyo waxa uu la khaaska yahay lagu tacriifiyo, sifaadka uu la gaarka yahay in lagu tacriifiyo waxaa la yidhaha xad rasmi, xaddun rasmiy. Xadka lafdigina waa maxay? Erayga muraadifkiisa in lagu fasiro oo la yahay insaan waa maxay? Waa bashar, waa xad lafdi. Alqur'u huwa alxayd ama alqur'u huwa aduhru, waa xad lafdi. Shayga axkaamtiisa in lagu tacriifiyaa waxay noqonaysaa xaddu rasmi bay noqonaysaa, ee xadkii xaqiiqiga ha noqon mayso. Saas aawadeed xadka xaqiiqiga ahi waxay noqonaysaa daatada shayga inuu tacriifku ku dhacay. Qolyaha manaatiqadu saas yadaa bay yidhahdaan, laakiin fuqahada iyo nuxaadda iyo way iska oggol yihiin in shayga axkaamtiisa in lagu tacriifiyo. Ya oo nuxaadda tacaariiftooda waxaa ku jirta axkaamtii inay ku tacriifinayaan. Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaalin ka fardan adhabu. Wuxuu leeyahay xaalku waa wasfi fadlo ah oo nasbisan, inuu nasbisan yaho mansuub yahay waa axkaamtiisay ka mid tahay. Mubtadu haddaad tidhaahdo waa ismi marfuuc oo macnan, dee inuu marfuuc yahay waa xukmun min axkaamih, dee ma fiicnay leeyihin. Oo shayga markaad garataad xukunkiisa garanaysaa, laakiin haddaad noqoto xukunka inaad ku garanayso isaga, macnaheedu waxay noqonaysaa dee ma garanaysid xaalkii ilaa aad garato inuu mansuub yahay. Mansuub inuu yahayna ma garanaysid inaad xaalnimo u garato u aqoonsato. Mubtade inuu yahay garan maysid inaad garato inuu marfuuc yahay. Aad rafcisidee maxaad ku garan inuu marka hore mubtade yahay? Waajibkii inuu yahay axkaamta ama aasaarta ka dhalanaysa inay sawaab tahay marka la sameeyo oo imtisaalan loo sameeyo, marka kalena ciqaab lagu mudanayo haddii laga tago, waxay ku xidhantahay waajibkii inaad garato. Si aad u garato aasaarta ka tartiibsamaysa wixii ka dhalanayey ma garan kartid haddaanaad isagii garan, isagiina ma garan kartid haddaanaad garan marka aasaarta ka dhalanaysa. Ila haddii tacriifka kaaga xidhan yahay waa inaad aasaarta ka dhalanaysa garataa. Saas aawoodee waxaa ka imanaya dawr sabqi. Dawrka waxaa loo qaybiyaa dawr maci iyo dawr sabqi. Dawrka sabqigii waa baatil, oo shaygii waa inuu laaxiq iyo saabiq labadaba ahaadaabaa ka dhalanaysa. Laa yucrafu daa ila bidaa walaa yucrafu daaka ila bidaa. Midkood lama garanayo ilaa ka kale la garto, kaana lama garanayo ilaa ka kale la garto. Calaa kulli xaal, saas aawadeed manaatiqadu waxay yidhahdaan siduu Akhdariba Sullamka ku yidhi: wa cindahum min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaamu fi alxuduudi. Waxyaalaha marduudka waxaa ka mida agtooda manaatiqada axkaamtu inay xuduudda ama tacaariifta guda gashaa waa marduud. Calaa kulli xaal, xadka xaqiiqigaa saa loogu diidaa in lagu tacriifiyo, laakiin xadka rasmiga ah dhibi kuma sugna in lagu tacriifiyo. Xadkana ujeeddada looga jeedaa waa in shaygii la garto, si kastoo lagu gartana dhib ma leh. Salafkiina waxba may adkayn jirin alfaadda tacaariifta iyo ashyaada, aad isugumay hawli jirin, waxay ka eegi jireen macnaha iyo maqsuudkay ka eegi jireen. Saas aawadeed in layska sahlo ayaa fiican. Waajib tacriif ahaan luqada maxaa lagu yidhahdaa? Alsaabitu allaazim waa la yidhahdaa, alsaaqituna waa la yidhahdaa. Shayga dhaca waxaa la yidhahdaa waajib. Fa idaa wajabat junuubuha ay saqatat cala alard. Geela waxaa sunnaa isagoo taagan in la gowraco. Soomaalidu waa fadhiisiyaan, laakiin sida sunnada ku sugani Tuludda geel iyadoo taagan baa la gowracayaa, sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. Waxaana laga xidhayaa labada markaa addin ee horraaddada ah, labadaasaa mid ahaan laysku laabaya oo laysku xidhaya, iyadoo saddex ku taagan, midna sidaa isugu xidhan yahay ayaa dhuunta lagu dhufanaya. Dabeedna markaa waa dhacaysaa. Aayadda tan lagu sheegay waa taa: fa idaa wajabat junuubuhaa, dhinacyadeedu markay ku dhacaan, cala alard, dhulka ku dhacaan, fakuluu minha. Marka waajib bimacnaa saaqit. Waajib waxaa kaloo loo isticmaalaa allaazim iyo alhaabit, kii sugnaa iyo ka laazimka ah. Xaquka waajibun calaya bimacnaa laazimun calaya, macnaha istilaaxigii waafaqsan yahay. Daatadiisa markaad ku tacriifsa waajib muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maa amarahu ashaaricu amran jaaziman ama calaa wajhi alilzaam. Shaygii sharcigu amray baa la yidhaahdaa oo weji markaa waajibina uu amray. Wuxuu ka cabbiray sheikhu: ida amara allahu bishayin aw amara rasuulu sala allahu aleyh wasalam bishayin cala wajhi alilzaami bilficli fahuwa waajibun. Cala sabiili tacriif uma sheegin, cala sabiili tawdiix buu sheegay. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amraan oo calaa wajhi ilzaami ay u amraan in loola yimaado loo sameeyaa ayaa waxaa la yidhaha waajib. Saasaa la yidhahdaa. Tacriifka uu sheikhu daba socdo waatay culammada qaarkood ay ka cabbireen markay sheegayaan wixii markaa haddii la sameeyo sawaab ka imanayo, maa yusaabu faaciluhu imtisaalan wa yastaxiqu taarikuhu alciqaaba, ayaa waxaa la yidhaha waajib. Kii la sawaabinayo, la ajar siinayo, faaciluhu ka sameeyey, imtisaalan, imtisaal daraaddiina u sameeyey, niyadii baa laga tilmaamaya, wa yastaxiqu taarikuhu alciqaaba, ka ka tagaana ciqaab uu mutaysanayo, waxa la yhaha waajib. Wa yucaaqabu waxaa ka fiican wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba, waayo waxaa dhici karta dadka qaarkood oo dembigii la yimi haddana inaan la ciqaabin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka istixqaaq in laga cabbiraa fiican. Falwaajibu, waajibku, almaxkuumu bithawaabi, waa kii la xukumay ajarsiin, fii ficlihi, samaynta la samaynaayo ajarsiin laga xukumay oo ajar ka dhalanayo, waa haddii imtisaalan loo samaynayo. Watarki, tegista gudaheedana laga xukumay, bilciqaabi, ciqaab, wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba. Saas aawadeed salaaddii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii waxay yihiin kulluha waa waajibaat, waayo haddii laga tago ciqaab baa ka imanaysa ama ciqaab baa lagu mudanayaa oo lagu mutaysanaya. Wannadbu maa fii ficlihi asawaabu, nadbiga ama sunnadu waa kii samaynta la sameeyo uu ku sugan yahay althawaabu, ajarsiina ay ku sugantahay, walam yakun fii tarkihi ciqaabu, aanu ku sugnaynna tegista laga tegaayo ciqaabe. Iyaduna waa sidoo kale, maa amara asharcu bihi amran ghayra jaazimin, kuu sharcigu amro amar aan jaazim ahayn ama calaa wajhi ilzaam aanu u amrin ee calaa ghayri wajhi ilzaam uu amray ayaa waxaa la yidhaahdaa manduub la yidhahdaa ama sunne la yidhahdaa. Sheikhu wuxuu tilmaamay nadbi waxaa la odhanayaa bimacnaa manduub, waa ka haddii la sameeyo ajar laga helaayo, haddii laga tagana aan ciqaab lagu mudanayn, haddii la sameeyo imtisaal daraaddii loo sameeyana ajar laga helayo. Nadbi asal ahaan waa talab, oo nadaba bimacnaa dacawi. Haddana nadbi wuxuu uga jeedaa manduub buu u jeedaa, oo waa facli oo mafcuul looga jeedo, waayo shaygii la dalbay ee la amray ama la sunneeyey calaa ghayri wajhi ilzaam loo amray ama la sunneeyey laftiisii buu sheegaya hadda tacriifinaya, xukunkan laftiisa ma tacriifinaya. Marka shayga haddii la sameeyo sawaab laga helayo ajar, haddii laga tagana aan ciqaab lagu mudanayn, waxaa la yidhaahdaa sunna la yidhaahdaa, nadbi waa la yidhahdaa, sunne waa la yidhaahdaa, mustaxab waa la yidhaahdaa, tatawuc waa la yidhahdaa. Laa ila an tatawwac, faman tatawwaca, aayadda waata ku timi. Wannadbu, nadbigu manduubkaa loo jeedaaye, maa fii ficlihi, waa kuu ku sugan yahay samaynta la sameeyo althawaabu ajarsiini oo loo sameeyo imtisaalan uu ku sugan yahay althawaabu ajarsiin laga sawaabinayo, laga ajarsiinayo, walam yakun fii tarkihi ciqaabu, aanu ku sugnaynna tegista laga tegaayo ciqaabi aynay ku sugnayn oo aan lagu ciqaabay. Waajibka iyo sunnahana waxaa fadli badan waajibkaa fadli badan, waayo isaga mashaqo ziyaadaa buu leeyahay. Mar hadduu mashaqo ziyaadaa leeyahay oo aan laga tegi karayn, waajib ay tahay ilaaba ilaa in lala yimaado, waa inuu ka ajar bataa sunnihii. Saas aawadeed baa xadiiska laga daliishanayaa: walaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih.
Addoonku wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jacayl badanahay baa Ilaahay yidhi waxaan ku faral yeelay. Kamana zuulaayo, ka bixi maayo addoonku inuu igu soo dhowaanayo sunnayaasha. Marka labada siiqo sidaad ka aragto, siiqada hore ayaa tilmaamaysaa wuxuu Ilaahay ugu jacayl badan yahay in loogu soo dhowaadaa inuu yahay faralka. Kaa Ilaahay u jacayl badan yahaa fadli badantee. Kii kale maxaa laga cabbiray? Walaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafil. Marka alfardu afdalu min asunna, faralkaa ka fadli badan sunnaha. Haddii faral iyo sunna ay iscaaridaan oo labadaba lala wada iman kari waayo, faralkaa lala imanayaa oo sunnaha laga tegayaa. Waa marka la kulmin kari waayo cinda tasaaxum. Haddii kale labadaba waa in lala yimaado. Waxay culammadu odhan jireen, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku soo naqliye Fatxulbaariga, man shaqalahu alfardu can alnafli fa huwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fa huwa maghruur. Ka faralku ka mashquuliyo sunnaha waa macduur bay culammadu yidhahdaan. Ka laakiin sunnuhu ka mashquuliyo faralka waa maghruur, waa mid la kediyey, shaytaan baa kediyey. Dad caawoo dhan qiyaamu leyl ku soo jeedo, salaaddii subax markay soo gelaysana aad iska seexato barqada toos, dee shaydaan baa ku kediyey, khayr maad samayn, waayo sunnaad u dayacday faralkii. Cilmi sunno ah aan waajib kugu ahayn, farducayn baad caawoo dhan ku soo jeeday. Soo dhowaadkii markay tahay baad jiibsato, salaaddii subax waad ka seexatay. Laysa fi nnawmi tafriid, inama atafriidu fi lyaqada. Hurdada cudurdaar kuu noqon mayso, waayo tafriidka soo jeedkaad ku samaysay. Xilligii salaaddan waxba ka hadhinna waad seexatay. Idan adaa u badheeray, lasta bimacduur. Hay iska jiraan markaa dalabadu wakhtiyada imtixaanada. Waxaa dhici karta caawo dhan intuu soo jeedo oo isleeyahay dee imtixaankii akhri, haddana goor dee aan waxba ka hadhsanayn salaaddii inuu dhaca dhici karta. Walaysa fi lmubaaxi min sawaabi ficlan wa tarkan walaa ciqaabi. Mubaaxa gudihiisa kuma sugna min sawaabi wax sawaaba ama ajari, ficlan xagga ficilka, wa tarkan iyo xagga tegista, bal walaa ciqaabi, ciqaabna kuma sugna. Almubaax fi luga waxaa la yidhahdaa almubaaxu almuclan, waxaa kaloo la yidhaahdaa alma'duun. Mubaax shayga la idmay waa la yidhaahdaa ee la fasaxay. Abaaxahu bimacnaa adina, adina fiihi waa idmay. Abaaxa bimacnaa aclana waa loo isticmaalaa. Laa abuuxu bixubbi basna, ay laa uclin. Taas waa macnaha luqawiga ah. Istilaaxan waxaa markaa mubaaxa lagu tacriifiyaa waxaan amar iyo nahyi toonna ku sugnayn daatadiis. Laysa fiihi amrun walaa nahyun fii xaddi daatih, ama maa yastawi ficluhu wa tarkuhu. Wuxuu sinmaayo tegista laga tago iyo samaynta la samaynayaa, oo midnaba daatadiisa aan ajar ugu sugnayn in laga tago iyo in la sameeyo midnaba. Waa sawaa labada jiho, raajix iyo marjuux ma kala leh. Mubaax baa la yidhahdaa. Shaygaa mubaaxii culammadu waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta inuu noqdo ghayrkii marka loo eego wasiile inuu u yahay ama sababayo inuu u noqdo waajib ama manduub ama xaaraan ama makruuh, mid walba inuu noqdaa dhici karta. Oo mubaaxi hadduu lagama maarmaan waajib u noqday qad yajib, hadduu manduub u noqday yundab, hadduu wasiilo u noqday shay xaaraan ah uu sababaayo yuxaram liajlih saddan lidariica, wahaakada. Saas aawadeed cunitaanka wax la cunayo iyo cabbitaanka wax la cabbaya asal ahaan waa min almubaaxaat. Laakiin markuu ruuxu u cunaayo oo wax u cabbaayo taacadii aad ugu xoogaysatid oo waajibaadkii aad la timaadid, attaqawi litaacati illaah hadduu u cunayo, dee wuxuu noqonayaa mid cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa iyo hurdadiisaba laga ajar siinayo. Yacnii mid walba wuxuu noqonayaa mid ajar ku helaya, wasiilo inuu u noqday daraaddeed buu ajar uga helaya. Waa yahay. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: walaysa fi lmubaaxi, mubaaxa gudihiisa kuma sugna, min sawaabi wax ajari kuma sugna, ficlan xagga samaynta wa tarkan iyo xagga tegitaanka. Ay ficlan wa tarkan, ama la yidhaahdo fii ficlihi wa tarkihi, ama fii ficlin wa tarkin, oo la yidhahdo min baabi nasci alkhaafid. Samaynta la samaynaya gudihiisii wax sawaabi kuma sugna, tegista laga tegaya gudaheedana wax sawaabi kuma sugna, bal walaa ciqaabi, wax ciqaabina kuma sugna. Laakiin idaa nawaa liaklihi quwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Ibnu Raslaan waa ka odhanaya, ha yeeshee hadduu niyeeyo cunitaankiisa uu wax cunayo xoogaysi uugu xoogaysanayo taacada Ilaahay, falahu maa nawaa, wuxuu leeyahay wuxuu niyeeyuu leeyahay oo ma'juur buu noqonaya. Wa daabitu almakruuhi caksu maa nudib. Makruuha daabitkiisa bimacnaa tacriifkiisa lagu dabdinayaa Caksu maa nudib, waa kii la sunneeyey lidkiisa. Kadalika alxaraamu caksu maa yajib. Alxaraamu xaaraantu caksu maa yajib, ka waajibka noqonaya ayuu ku liddi yahay. Kadalika xaaluu madkuurka la soo sheegay la mid ahaaday. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu dhammaan wuxuu ku socdaa inuu aasaartii ka dhalanaysay oo xagga sawaabkii ciqaabka ah inuu ku tacriifinaayo. Marka markii ugu horraysaynu baraarujinnay, intii dambe waa iska marnay. Waayo muraadka looga jeedaa waa in macnaha la garto, macnihiina waa la garanaya. Makruuhu wuxuu ku liddi yahay manduubkiibuu ku liddi yahay, oo sunnihii samaynta la sameeyo ajar laga helayo imtisaalan loo sameeyo, tegista laga tagana ciqaab laguma mudanayn. Makruuhana tegista laga tago oo imtisaalan looga tago baa ajar laga helayaa, samaynta la sameeyana dembi laguma qabo. Karaahadana waxaa loo jeedaa karaahatu tanziih la taxriim. Xaaraantuna waxay liddi ku tahay waajibka, oo waajibkii haddii la sameeyo oo imtisaalan loo sameeyo ajar baa laga helayay, haddii laga tagana ciqaab baa lagu mudanayey. Xaaraantuna waa ku liddi oo haddii looga tago Ilaahay dartii ajar baa laga helaya, haddii la sameeyona ciqaab baa lagu mutaysanaya. Marka xaaraanta tegista laga tago marka ajarka laga helayaa waa marka imtisaalan looga tago. Laakiin haddaanu ruuxu imtisaalan uga tegin oo aynay khaatirkiisaba xaaraantani ku soo dhicin, khaaliyu dihni buu ka ahaa, mana samayn xaaraantii, laa calayhi walaa lahu, ajarna ka heli maayo, dembina kuma qabo. Dembi kuma qabo, xaaraantii lama iman, mana niyeyn, mana doonin, iskumana dayin, lamana iman, uma samayn, ajarna ka heli maayo, niyatul imtisaal ugama tegin. Ama waa ka tegayoo waa niyeeyey, waana doonay, waana isku dayey, laakiin waa u suuro geli weeyey. Niyadiiyo isku daygii dembigeedii buu qabaa oo uu yeelanaya. Weliba hadduu isku dayey oo isku taxallujiyey, bimacnaa ficil niyada raaciyey oo lilcajzi ay noqotay wax uga baaqday, culammadu waxay yidhaahdeen ciqaabtii faacilkoo kaleu mudanaya, walow haba ka dembi bato ka faacilka ah, oo annaawi lilmacsiyati iyo wa faaciluhu sawaa, khaasatan weliba markuu isku dayo. Ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qaluu hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Qaala inahu kana xariisan cala qatli saaxibih, wa fii riwaayatin fi lbukhaari inahu araada qatla saaxibih. Marka hadduu niyeeyey iskuna dayey, wuxuu noqonayaa faacilkii mid la mid ah, walow ha ka ciqaab bataba kaas. Hadduu laakiin niyo keliya la yimaado, isku day aanu la iman, waxa uu sheikhu tilmaamayaa alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, jumhuurkuna sheegaan inuu aasim noqonayo cala alitlaaq. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay kala qaadayaan dembigu inuu noqdo dembi qalbiga ka dhaca iyo dembi jawaarixda ka dhaca inuu yahay. Hadduu gaalnimo yahay oo gaalnimo niyeeyo, shaki waxaan lahayn, walow wax isku dayba yaanu la imane, biitifaaqi ahlilcilmi inuu gaaloobayo. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaal, waa ijmaac. Wakada acmaalu quluub oo qalbiyada ka dhacana waa saas si la eg. Hadduu niyeeyo wax kalaba yaanu ku darin bee, wuxuu noqonayaa inuu dembigii oo dhammaystiran u sugnaanayo. Hadduu dembi jawaarixda ka dhacayo yahay oo wuxuu ku daray aynay jirin, allele ka reeb masalada ku saabsan ilxaad fi lxaram, iyadana waa mas'ala khaasa ee taqliid la adkaynaye ee waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waata Cabdullahi bn Mascuud uu yihi low hamma axadun wa huwa bicadani abyan an yulxida fi lxarami lakaana cala Allahi an yucadibah. Hadduu ruux isagoo Cadan jooga uu ku hamiyo inuu xaramka ilxaad ku sameeyo, Ilahay wuxuu isku waajibiyey inuu cadaabo. Aayaddu daliishanaya waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Intaa aynu soo sheegnay haddaynay ahayn, mujarad inuu niyo la yimaado keliya, aasim ma ku noqonaya mise ku noqon maayo? Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii aan markaysa markaa wax isku daya innaba aanu la iman, laa bilafda walaa bixaraka, yaa niyadiiba waxbaa u dhiman, xadiisu nafs ay noqonaysaa buu leeyahay. Niyada wax isku day la yidhahdaa lala yimaadaa buu yidhi. Wakada Albani saasuu u tafsiilinaya. Calaa kulli xaal waxaa mashhuura in la yidhaahdo shay kasta oo la niyeeyo oo dembi ah, meeshuu doonaba ha ka dhacee, walow wax kalaba yaanu raacayna, ruuxu wuxuu ku noqonayaa aasim cala alitlaaq. Ama xadiiskan dee isku day baa jira, seef buu soo qaatay, waa la soo qaabilay, waa isku dayeyey, waa u suurogeli weyday, waa lagala horreeyey. Xaramkana waxay aqbali kartaa khusuusiya gaara.
Laakiin shaygii haddii macsidii uu ruuxu niyeeyo oo markuu doono dabadeed uu liajli illaah baqasho uu Ilaahay ka baqanayo uga tago, isagu wuxuu noqonayaa ma'juur buu noqonaya, mid laga ajar siinayo ayuu noqonayaayo. Cabsida Ilaahay ee uga tegey shayga iyo baqashada uu Ilaahay ka baqanaya uga tegey ayuu ajar ku helaya. Taasna adilay leedahay, sheikhuna waa caddaynaya. Rajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wa mansibin faqaala inii akhaafu Allah, aw kama qaal. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa daabitu saxiixi maa tacallaqa bihi nufuudun waictidaadun mutlaqa. Wa daabitu saxiixi maa tacallaqa, saxiixa daabitkiisu ama tacriifkiisa lagu dabdinaya, lagu xafidayaa, maa tacallaqa bihi nufuudun, waa kugu tacalluqay fulitaan, waictidaadun iyo tirsi la tirsadaa, mutlaqan xaal la itlaaqay. Oo saxiixu wuxuu galaa cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, mid walba waa galaa. Saasuu mutlaqan u yidhi. Maa tacallaqa bihi nufuudun fi lmucaamalaat waictidaadun fi alcibaadaat ayaa waxaa la yidhahdaa saxiix. Cibaadadu inay naafida tahay laguma sifeeyo, ee mucaamaladii waxaa la yidhahdaa waa naafida, ama caqdigu waa naafida, waa fulaya ayaa la yidhahdaa. Marka nufuudku wuxuu ku saabsan yahay xagga mucaamalaadka, ictidaadkuna wuxuu ku saabsan yahay waa tirsi la tirsanayee xagga cibaadaadku ku saabsan yahay. Bacdi kale waxay ka cabbiraan ma asqata alqadaa, annufuud fi alcibaadaat waa ma asqata alqadaa ama maa saqata bihi alab, waxa dalabku ku dhaco ama qadaaga rida ayaa waxaa la yidhahdaa saxiix xagga cibaadaadka. Marka sixa waa maxay? Marka sixa layaha masderka xagga mucaamalaadka marka la sheegaayo waa taratubu alasari almaqsuudi cala alcaqdi min alcaqdi. Sixatun fi lmucaamalaat waa in raadkii mucaamalada ka dhalanayay ama caqdiga ka dhalanayay caqdigii ka tartiibsamo oo ka dhasho oo caqdigaasi sababo ayaa waxaa la yidhaahdaa sixa fi lmucaamalaat. Bayci maxaa looga jeedaa? Waa xillu tasarruf. Tasarrufkii hadduu u bannaanado shaygan inuu ku tasarrufaa, wuxuu noqonayaa saxiix. Nikaaxii waxaa looga jeedaa xillu listimtaac, wahaakada. Wuxuu sheikhu yidhi: wa daabitu saxiixi, saxiixa daabitkiisu, maa tacallaqa, waa kuu ku tacalluqo, bihi isaga maagaas, nufuudun fulitaan, waa xagga mucaamalaadka, waictidaadun iyo wuxuu tirsi ku tacalluqo la tirsanayaa xagga cibaadaadka, mutlaqan xaal la itlaaqay. Wuxuu u jeedaa saxiixu waa soo galaa xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka mid walba. Tanna waxay u noqonaysaa ictidaadkii nufuudku cala atawsiic, oo midna waxay u taallaa xagga cibaadaadka, midna waxay u taallaa xagga mucaamalaadkay u taallaa. Masalan, haddii shayga aanu raadkii looga jeeday caqdiga aanu ka dhalanayn caqdigii, la odhan maayo caqdigaasi waa saxiix, ee wuxuu soo gelayaa nooca kale uu inoo sheegi doono soo gelaya. Haddii cibaadadii aan la tirsanayn, qadaagina aanu ku dhacayn iyo dalabkii, ma noqonayso cibaada saxiixa, waxay noqonaysaa cibaada faasida. Waalfaasidu aladii bihi lam tactadid, faasidku waa kaana tirsanin, walam yakun binaafidin idaa cuqid, aan ahaynna mid fulaya marka la caqdiyo. Wuxuu ku ishaarayaa nufuudku inuu cuquudda u yaal ayuu ku ishaaraya. Faasidku waa muqaabilu saxiix. Haddaad saxiixii macnihiisa garatay, faasidkii inuu ku lidiyo ka soo hor jeedana waad garanaysa. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu garanayaa lidkiisa. Saxiix haddaad garatay, faasidna waad garanaysa. Faasid iyo baatil wax ma u dhexeeyaan mise waa isku mid? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin faasid iyo baatil waa bimacnan, waa isku mid bay leeyihiin. Madhabulxanafiya iyagu waa kala farqiyaan faasid iyo baatil, oo waxay yidhahdeen maraatibtu waa saddex, waa saxiix iyo faasid iyo baatil. Marka faasidku waa meel dhexoo iyadu ma aha baatilkii mid la mida. Maa munica biaslihi fahuwa baatilun, wamaa munica biwasfihi laa biaslihi fahuwa faasidun. Qaacidadu iyaga waa saas. Wixii asal ahaantiisaba la manciyey wuxuu noqonayaa baatil cinda alxanafiya. Masalan, zinadii waa baatil, baycu lmayta waa baatil, wahaakada. Laakiin ribadii, riba alfadli masalan, laba shay baa laysku iibiyey oo isku jinsiyaa laysku iibiyey oo ribowi ah. Sida timir baa timir lagu iibinayaa, laakiin labada timirood baa kala wanaagsan, laysma la ekaysiin. Waxay noqotay kiilaha timirta ah ee ta wanaagsan ah iyo kiilaha timirta ee ta xun ah in ziyaado loo kala yeelay, oo mid baa masalan waxaa lagu daray dirham ayaa la raaciyey, ama 10 kiilo iyo 10 kiilaa laysku iibinayaa. Mid baa la yidhi tan baa qiimo badane oo timir wanaagsan ahee, waa in ziyaado loogu soo daraa ruuxan, $2-3 baa loogu daray.
Markii laga qaatay timirtii wanaagsanayd, timirtii caamid ahayd loogu beddelay, dhowr dollar baa lagu daray. Dee waxay noqonaysaa ribo. Mislan bimislin, yaddan biyad waa in lagu iibiyaa. Altacaamu bialtacaami mislan bimislin. Marka waa inay mutamaasila yihiin, waana inay yihiin wada naqad oo wax amaahi aynay soo gelin. Dee waa xaaraanoo axaadiistii baa diidday. Marba hadday ziyaado kala yeesheen oo laba shay oo isku mida ay yihiin oo isku nooca, isku jinsi ah, oo labaduba ribowi ah, isku jinsina ahoo waa timir iyo timiroo kale, waxay noqonaysaa riba. Awah caynu riba waa kii xadiiska ku soo arooray. Taasoo kale waxay odhanayaan xanafiyadu waa faasid ee baatil ma aha. Oo waxay leeyihiin baycu asal ahaan waa mubaax oo waa bannaan yaho, waa xalaal. Sifadan hadda lagu daray oo ah ziyaado in mid loo yeelay ayaa xaaraannimadu ka timi. Intaa yar ee ziyaadadaa haddii laga saarana baycu waa asixi lahaa. Waxay odhanayaan waa faasidun ee baatil ma aha, saasay odhanayaan. Masalan soonka la soomayo, yowmu ciid in la soomaa ma bannaana. Waxay leeyihiin ruux hadduu nadro ku nadro maalinta ciidda inuu soomo, nadarkii waa guntamay. Waxaana la odhanayaa maalinaan ciid ahayn soon, siduu nadarkii kaaga dhaco. Haddayse dhacdo maalinta ciidda lafteeda inuu soomo, yaa nadarkii waa ka baxayaayoo waxay noqonaysaa inuu waajibkii gutay oo uu ka dhacay. Oo waxay leeyihiin soonku asal ahaan waa mashruuc, laakiin sifadan inuu ciid gudaheed dhacaa ayaa la diiday. Marka wuxuu noqonayaa faaside, baatil maaha. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin faasidka iyo baatilku waa isku mid bay leeyihin. Haddaba qaacid ahaan iyagoo saa qaatay, haddana bacdulmasaa'il oo culammadu ay kala farqiyeen baa jirta faasidka iyo baatilka jumhuurku, waxaana ugu bidhaan dheer laba mas'alo. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu odhanayaa xanaabiladu labadaa mas'aluun bay kala farqiyaan faasidka iyo baatilka, waa xagga nikaaxa iyo xagga xajka. Oo guurkii la ysku khilaafsanaayo fuqahadu isku khilaafeen, waxay odhanayaan waa faaside, baatil ma aha. Gabadhii ciddada ku jirtay ee aan cadad bixin guurka la guursadaana waa baatil bay leeyihin. Waa suuro. Suurada labaad waxay ku saabsantahay xajka. Low jaamaca qabla ataxalluli alawal fasada alxaju. Wuxuu jimaac la yimi oo galmo la yimi oo galmo sameeyey, taxallulkii koowaad isagaanu dhicin, taxallul asghar, xajkii wuxuu noqday faasid, axkaam baana ka tartiibsamaysa macruuf ah. Laakiin hadduu ridoobo ruuxii markaa xaajiga ahaa isagoo muxrim ah, batala alxaju. Kii faasidkahaa inuu dhammaystiraa la amrayaa, laakiin kii baatilkaa inuu dhammaystiro cidi amri mayso. Furuuqday ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Wahaakada shaaficiyadu calaa kulli xaal masaa'isha labadaana way kala farqiyaan, masaa'il kalena way kala farqiyaan. Ilaa 10 mas'alo ayaa dhacda inay kala farqiyaan shaaficiyadu bayna alfaasidi waalbaatil. Laakiin ka qaacida marka hore waxay qabaan faasid iyo baatil inay yihiin isku mid, sidaas yadaa ayay qabaan. Qaala almusanifu raximah ullah: waalcilmu lafdun lilcumuumi lam yukhas lilfiqhi mafhuuman bal ilfiqhu akhas. Waalcilmu cilmigu lafdun lilcumuumi waa eray cumuum u sugnaaday, macno guud u sugnaaday. Lam yukhas laguma gaar yeelin, lilfiqhi mafhuuman fiqiga laguma gaar yeelin, mafhuuman macno ahaan fiqiga mid lagu khaas yeelay maaha. Bal ilfiqhu akhas, fiqiga ayaa khaasnimo badan oo ka khaasnimo badan cilmiga. Yacnii sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa cilmi iyo fiqhi waxa acam ah cilmi, oo cilmigii wuxuu noqon karaa cilmu alfiqhi, wuxuu noqon karaa cilmu alictiqaad, cilmu altawxiid, wuxuu noqon karaa cilmu tafsiir, wuxuu noqon karaa cilmu alxadiis, wuxuu noqon karaa cilmu alnaxwi, wuxuu noqon karaa cilmu tasriif. Marka cilmigii waa guda ballaadhan yahay, fiqhigii isagu waa kooban yahay oo isaga ayaa akhas ah, cilmiguna waa ka guda ballaadhan yahay. Waalcilmu cilmigu lafdun waa eray lilcumuumi cumuum u sugnaaday, eraygaasoo cumuum u sugnaadoo macno guud sheegaya, oo lam yukhas laguma gaar yeelin lilfiqhi fiqhiga mafhuuman xagga macno ahaan laguma gaar yeelin fiqiga. Oo mutaraadifaan ma aha cilmi iyo fiqhi, ee way kala caamsan yihiin oo khaas iyo caam bay kala yihiin, waxaana caamnimo badan cilmiga. Bal ilfiqhu akhas, fiqhiga ayaa khaasnimo badan. Wa cilmunaa macrifatu almacluumi in taabaqat liwasfihi almaxtuumi. Wa cilmunaa ogaalkeennu iyo garashadeennu macrifatu almacluumi shayga la aqoonsanayo in la garto weeyi, in taabaqat hadday daboosho liwasfihi sifadiisii almaxtuumi, yacni markaa la laasimiyey oo xatmi laga dhigay. Cilmi tacriifkii maxaa la yidhahdaa? Sheikhu wuxuu uhi cilmigu waa macrifatu almacluum, shayga la aqoonsado in la garto ayaa la yidhahdaa. Markay ka hadlayaan culammadu tacaariifta waxay yidhaahdaan Shayga la tacriifinayo maaddadiisa wax ka mida ama ishtiqaaqaadkeeda ka midii waa inaanu soo gelin waxa lagu tacriifinayo. Oo haddii markaa shaygii la tacriifinayey ee isaga la doonayo in la qeexo ama la sharxo ama macnihiisa la caddeeyo, wixii lagu caddaynayey ay soo gudagasho alfaaddii ishtiqaaqaadkiisa wax ka midii, dee lama garanayo, lama fahmaayo. Iminka almacluum waxaa laga ishtiqaaqay cilmi. Cilmi marka la tacriifinayana qofkii aan cilmi garanayn macluumna garan maayo. Cilmigii waxaa marka hadda la tacriifka loogu dhigay si loo garto. Marka cilmi lama garanayo ilaa macrifatulmacluum la garto. Macluum wuxuu yahayna lama garanayo ilaa cilmi la garto. Marka garashada cilmi la garanaayo waxaa ka horraysa in waxa lagu tacriifiyey oo macluum koobsanaysa in macluum la garto. Macluumna lama garanaayo ilaa horteed cilmi la garto. Marka waxaa ka imanaya dawr sabqi ama dawr qabli ayaa ka imanaya, oo isdaba wareeg baa meeshii ka imanaysa. Saas aawadeed tacriifka saas waa laga fiican yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan cilmi tacriifkiisa, waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Shayga in la garto ayaa la yidhaahdaa calaa maa huwa calayhi, siduu yahay loo aqoonsado, loo garto oo loo haleelo, idraakan jaaziman, idraak qaatic oo jaazim ah, aan taraddud ku jirin. Taasaa waxaa la cilmi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen cilmi waxay ka mid tahay daruuriyaadko, cilmi lama tacriifin karaba. Qaar baa waxay yidhahdeen waa mutacadirba, oo cilmi in la tacriifiyaa maba suuragal aha. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa mutacasiroo waa adag tahay, cusri baa ku jira, waa casirun jiddan. Qaar waxay yidhahdeen cilmi marka la tacriifinaayo, haddaad cilmi ku tacriifiso, dee waa tacriifu shay binafsi wa huwa laa yufiid, waa shayga oo naftiisa lagu tacriifinayo, taasina wax faa'iidayn mayso. Haddaad wax kalaan cilmi ahayn ku tacriifisana, dee jahli cilmi tacriifin maayo. Calaa kulli xaal way ka sheegteen culamada qaarkood, laakiin sida ugu fiicani waa in la yahay idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman ayuu noqonayaa cilmigu. Wa cilmuna, cilmigeennu, macrifatu almacluumi, shayga la aqoonsanayo in la garto weeye. La aqoonsanayo waxaa loo jeedaa min sha'nihi an yuclam, shayga sha'nigiisu yahay in la aqoonsado oo la garto. Garashada la gartay baa cilmi la yidhaahdaa. Almacluum bimacnaa wuxuu u jeedaa min sha'nihi an yuclam in taabaqat liwasfihi almaxtuumi, hadday waafaqdo sifadiisii almaxtuumi, xatmiga laga dhigay ee la laazimiyey, macnaa qaciga ahayd. Waljahlu qul tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi aladii bihi calaa. Waljahlu jahligu, qul waxaad tidhaahdaa, tasawuru shayi, shayga in la haleelaa la yidhaahdaa ama la suuraysto, calaa khilaafi wasfihi, sifadiisii si ka duwan loo suuraysto, alladii kaasoo wasfigaasoo bihi calaa uu ku kor noqday. Atasawur waa idraak, waa suuratu shay inay markaa dihniga ku sugnaataa tasawur la yidhahdaa, waa tafacul min asuura ayaa la yidhahdaa. Si aan sifadiisi ahayn si ka duwan shayga in loo haysto oo dihniga loogu haleelana jahli baa la yidhahdaa. Waa noocay yidhahdaan jahli murakab. Wa qiila waxaa la yidhi xadduljahli, tacriifka jahligu, xaddu shay waa tacriifuh, faqdu alcilmi waa in cilmi la waayo, basiitan aw murakaban qad summi. Qad summiya waa lagu magacaabay, ay huwa faqdu cilmiga oo jahligii ah, basiitan baa lagu magacaabay, mid basiit ah oo sahlan, aw murakaban ama mid isdul saaran oo jahli jahli saaran ah. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa jahli in la yidhaahdo faqdulcilmi, ay faqdulcilmi, cilmigii in la waayo oo shaygii aan la aqoonsanin ayaa waxaa la yidhahdaa jahli. Tacriifka dambe ee waqiila uu ka cabbiraa ka fiican tacriifkiisa hore, waayo tacriifkiisii hore wuxuu ku rumoobayaa keliya jahliga nooca murakabka ah. Nooca murakabkiina waa maxay? Waa ruux markaa aan garanayn shaygii, laakiin isu qaba inuu garanayo, siduu ahaa si aan ahayn buu haystaa, isagaana isla toosan. Jahligiisa waxaa jahli murakab. Marka jahligana waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo basiit iyo murakab baa loo qaybiyaa. Marka tacriifkan dambe labadii noocba waa cammimaya, oo jahligii waa faqdulcilmi, in cilmigii la waayo. Ha lagu waayo inay bes ka taho uu is og yahay inuu jaahil yahay oo jahligiisu basiit ha ahaado, ama cilmigii ha ku waayo inuu u malaynayo shayga u haysto siduu ahaa si aan ahayn. Labada waxa daran jahliga murakabka ah, waayo waxba lagama dhaadhicin karo, isagaa isu haysta inuu cilmi leeyahay oo saxan yahay. Kii jaahilkaa ee jahligiisu basiidka yahay haddii la weydiiyo layahay mataa waqacat ghaswatu Badrin, wuxuu leeyahay laa adri, callimnii, ma garanaayo, ibar, ii sheeg.
Wax waa la bari karaa markaa. Ka jahligiisu murakab yahay haddii la yidhaahdo ma garanaysaa goorta ay dhacday ghaswatu Badrin? Wuxuu leeyahy nacam, cala alkhabiiri saqata. Mid khabiir ku ah ayaad la kulantay ama ku dul dhacday. Mataa waqacat? Alsanatu alcaashira min alhijra. War ma dhicin. Aniyo dadka jahalada ayaa la hadli jiray. Yacni wax alla wuxuu maqlayaa ma jiro, isagaana isla qumman. Marka jahligiisu waa jahli murakab. Mas'alada marka hore waa ka jaahil, mar labaadkana wuxuu ka jaahil yahay inuu ka jaahil yahay. Marka waa jahlun calaa jahlin. Ya jahilta wamaa tadri annaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Waatuu shaacirku yidhi jahilta waad garan weyday, wamaa tadri annaka jaahilun, mana garanaysa inaad jaahil tahay. Waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Alla yaa ii kaa garansiiya inaad waxba garan, in wax lagu garansiiyaa waa suurowdaaye, laakiin marka hore yaa ii kaa garansiiya inaad waxba garanayn. Kaasi wax alla wuxuu baranaya ma jiro, waa jahli murakab. Marka tacriifka dambe ayaa ka fiican tacriifkiisa hore. Tacriifka uu qiilo ka cabbiray ayaa sii fiican. Waa faqdulcilmi, labadii noocba waa soo gelayaan, jahligii basiidka ahaa iyo jahligii murakabkaha mid walba. Laakiin tacriifka hore waxaa soo gelaya keliya jahliga murakabka ah oo tasawuru shay calaa khilaafi wasfihi, shaygii in loo idraako, loo haleelo, loo suuraysto sifadiisu sifo aynay ahayn oo sidaa loo qabaa, dee waa jahli, waa nooc jahliga ka mida, laakiin jahligii ma wada aha. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: waljahlu jahligu, aqoon darradu, qul waxaad tidhaahdaa tasawuru shayi waa in shayga loo haleelo loo suuraysto calaa khilaafi wasfihi, sifadiisii si ka duwan, alladii kaasoo wasfiga ahoo bihi calaa shaygu ku kor noqday. Yacnii sifaduu ku sugan yahay sifo aan ahayn in loo haysto ayaa waxaa la yidhaahdaa jahli, waana noocii jahli murakab la odhan jiray. Basiidkii baa markaa baxay. Wa qiila waxaa la yidhi, tan dambaa qawisane, xadduljahli, xadka jahligu ama tacriifkiisu faqdulcilmi waa in cilmi la waayo, oo garasho shaygii la garanayo in la waayo. Marka kan odhanayo ma garanayo, laa adrii, dee faqdulcilmi waa ku sugantahay waana qirsan yahay. Kanle waa garanayaa laakiin sida kale u haysta, mar hadduu siduu shaygu ahaa aanu u garan, dee ma garan, dee cilmi ma hayo, waxa uu sheegayaa waa jahli. Haba isu qabo inuu garanayo ee waxa uu sheegayaa waa jahli oo waa aqoon darro. Basiitan aw murakaban, marka la akhrinayo hamsada waxaa laga dhigayaa wasli, waayo nadmiga ayaa haddii kale jabaya, wasnigu waa jabaya. Basiitan aw murakaban haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa basiitanaw, xarakatu naqla lagu sameeyo, hamsada kordhigeedii baa la naqliyey, nuunka saakinkee ka horreeya ee aan ishaadu qabanayn baa loo raray. Ya nuun aan ishaadu qabanayn baa meesha ku jira. Tanwiintu waxay ahayd nuun saakina ah oo waxa weeye xagga nudqiga waa lagu dhawaaqayaa, laakiin xagga khadka kama muuqanayso, sooma? Marka nuunkaa reeban baa xarakatu naqli loogu samaynayaayo hamsada kordhigeedii loo rarayaa, dabeedna wowga iyadaa lagu reebayaa. Basiitanaw, naw bay noqonaysaa. Markaa nadmigii markaa jabitaankii waa ka badbaadaya. Waayahay, basiitan aw murakaban qad summiya waxaa lagu magacaabay, ay huwa jahliga basiitan inuu basiid yahay aw murakaban ama murakab inuu yahay baa lagu itlaaqay. Wa cala tawsiicoo labadaa nooc buu marba mid noqdaa, waa litaqsiim. Basiituhu fii kulli maa taxta asara, tarkiibuhu fii kulli maa tusuwira. Basiituhu jahliga kiisa basiidka ahi fii kulli maa taxta asara wuxuu ku sugnaaday wax kastoo ciidda ka hoosaysa ayuu ku sugnaaday. Bimacnaa dhulka hoosteeda waxaa ku sugan dee jaahil baynu ka nahay, mana sheeganayno, waana jahli basiit ah. Tarkiibuhu fii kulli maa tusawira, jahliga tarkiibkiisu kiisa murakabka ahi waa wax kasta oo markaas si loo haleelay khilaafsan yacni suuradiis. Waayahay, wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa jahligii basiidka ahaa iyo jahligii murakabka ahaa ayuu markaa inoo tilmaamaya. Wuxuuna ku tilmaamay jahliga basiidka ahi inuu yahay waxa ka hooseeya ciidda, bimacnaa dhulka hoostiisa waxa ku sugan waxay noqonaysaa jahli basiit ah. Waxyaalaha tasawurka ku tacalluqa ee si loo idraakay haddana aan sidii xaqiiqadu ahayd aan waafiqin, iyadana waxaa la odhanayaa jahli murakaba la odhanaya, jahli murakaba ayaa la odhanaya. Marka jahligii basiidka wuxuu noqonayaa cadamu alidraaki aslan, Inaan shaygii laba haleelin oo laba garan. Siduu ahaa iyo si kale toonna midna looma haysto. Khaaliyu dihni baa laga yahay. Ruuxa u saaxiibkaa jahliga basiidka haddii la weydiiye, wuxuu leeyahy: "Laa adri," garan maayo. Jahliga murakabka ana nooc idraaki waa jiraa, laakiin waa idraakun calaa ghayri xaqiiqati, calaa khilaafi wasfi. Sifadiisii si ka duwan in loo idraakayo loo haysto. Waa siduu markii hore ku tacriifiyey jahliga. Taasna waa jahligii murakabka ah. Ibnu Cuthaymiin weji kaluu sheegayaayo inuu yidhi jahliga basiidkii wuxuu ku tacalluqaa umuuraha xisiga ah, jahliga murakabkiina wuxuu ku tacalluqaa umuuraha fikriga ah. Sidaasaa mu'allifku u jeedaa buuri. Laakiin culamada qaarkood sidaas uma dhigayaan. In muraadka Camriida ay tahay xisiyaad hadday ku saabsan tahayna waa jahli basiita, umuur fikriya hadday ku saabsan tahayna waa jahli murakaba. Laakiin maadaama waxa dhulka ka hooseeya cidina cilmigeeda aynay sheeganayn sida khaalibka ah, sidaasuu ugu itlaaqay inuu jahli basiita yahay. Fii kulli maa tusuwirana waxaa loo jeedaa fii kulli maa tusuwira calaa khilaafi hay'atih ama calaa khilaafi wasfih. Marka calaa haada laa ishkaal, wax ishkaaloo ku jiraa markaa ma jiro. Waayahay, sheikhu wuxuu uhi raximah ullah: waalcilmu ima biidiraarin yaxsulu aw biiktisaabin xaasilun faalwalu. Waalcilmu cilmigu ima bidiraarin yaxsulu, ama idiraar buu ku xasilayaayoo daruuruu ku xasilayaa, aw biiktisaabin xaasilun, ama wuxuu ku xasilayaa kasbasho la kasbaday oo nadar iyo istidlaal lagu kasbaday. Falawalu ka hore waa ka idiraarka ku xasilayee kalmustafaadi bilxawaasi alkhamsi, waa sida kii lagu faa'iidaystay ama lagu helay dareemada shanta ah ka beddeloo lagu helay oo lagu faa'iidaystay bishammi urta, aw bidawqi ama dhadhanka lagu helay, aw bilamsi ama taabashada lagu helay oo lagu ogaaday. Waxaa lagu ogaaday ama ur la ursaday ama dhadhan la dhadhamiyey ama taabasho la taabtay ayaa lagu ogaaday. Waasamci waalibsaari waxaa lagu heloo lagu ogaaday maqal la maqlay iyo walibsaari arag la arkay. Waa alxawaas alkhams. Suma ataali, intaa dabadeed ka ku xigaa waa wixii kasbasho lagu helay la kasbadaye, maa kaana mawquufan cala istidlaali, waa kii ku xidhan daliishad la daliishaday ku xidhan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah, cilmiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Cilmiga sidan loo qaybinayaa waa cilmu lmakhluuqi, cilmu alkhaaliq ma aha. Cilmu alkhaaliq daruurina lama yidhaahdo oo daruuri laguma sifeeyo, nadarina laguma sifeeyo. Cilmiga Ilaahay daruuri iyo nadari toonna laguma sifeeyo. Cilmiga makhluuqa ghaaliban labada nooc baa loo qaybiyaa, cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah. Cilmiga daruurigii waa wixii markaa daruuro lagu helay. Daruuradiina sheikhu wuxuu ku koobay xawaasul khamsi in lagu helay oo cilmigaa lagu faa'iidaystay. Culamada qaarkood se waa ka waasicinayaanoo waxay leeyihiin cilmi kastoo ruuxa aanu iska daafici karin oo aanu awoodi karin naftiisa inuu ka daafaco waxaa la yidhahdaa daruuri. Ha ahaado mid xawaasta shanta ah ee dareemayaasha lagu helay, ha ahaado mid caqliga lagu helay oo lagu ogaaday, ha ahaado mid sharciga lagu ogaaday, siduu Sheekh Ibnu Cuthaymiinba marka dambe aakhirka faa'idada labaad uu ku sheegi doono. Oo daruuradii waxay noqon kartaa daruura xisiya ama daruura caqliya ama daruura sharciya. Intaa marba mid bay u dhici karta. Marka in xawaasto keliya lagu koobaa ma saxna. Xawaastuna wakhtiyada qaarkood inay qaldamaan waa dhacdaa, waayo xaasadu wakhtiyada qaarkood bay khata'daa. Araggii waxaa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inuu shayga u arko si aanu ahayn. Ka xawaastii khata' waa ku dhici karaa. Bacdii waxay ku koobayaan dariiqa cilmiguba inuu yahay xawaasto keliya. Gaalada qaarkood saasay mareen, bacdu alfalaasifa halkaasay ka saareen. Bacdi kalena waxay yidhaahdeenba xawaasta dariiq cilmi ma aha, waayo waa khati'i karaan. Calaa kulli xaal, xawaasta wax waa lagu haleeli karaa, daruurana waa lagu ogaan karaa. Xawaastana shantani waa ugu caansan yihiin, xaasooyin badan oo kalea jira. Iminka masalan dabku inuu kulul yahay, dee marka loo dhowaado ee dareenkii la helo oo kulkiisii la dareemo, waxaa la garanayaa inuu kulul yahay. Xataa ilmihii yaraa marka gacantiisa loo dhoweeyo dabkii wuu kala soo cararaya, waayo kulkii buu dareemay. Bima adrak, muxuu ku haleelay? Wuxuu ku haleelayey markaa waxa xiskuu ku haleelay. Marka xawaastu shanta kuma koobna, laakiin shantani waa ugu caansan yihin. Xawaastiina waxaa loo qaybiya xawaasun daahira iyo xawaasun baatina. Waxaanaad gaajada ku dareemayso, haraadka ku dareemayso.
Murugada ku dareemayso, baqashada ku dareemayso, waa xawaasun baatina ayaa lagu gartay. Marka daruuraadku calaa kulli xaal dariiqa xawaaskoo keliya kuma koobna. Waxaa jirta daruura caqliya, alkullu akbaru min aljuz'i. Shayga oo dhammaystirani waa ka weyn yahay qayb shaygaa ka mida. Kulluka akbaru min bacdik, adigoo dhan waad ka weyn tahay qayb adiga kaa mida. Ama anta akbaru min yadik, waad ka weyn tahay gacantaada. Waa daruura caqliya, caqlan baa lagu garanaya. Daruura sharciya waa ashyaada la yidhahdo macluum min addiin bidaruura, diintaa daruura loogu yaqaana. Marka cilmigii wuxuu u qaybsamaa inuu yahay mid daruuro ku xasilay, daruuradaasi ha ka timaado min tariiqi alxawaas ama min tariiqi alcaql ama min tariiqi alsharci, iyo inay tahay mid istidlaal ku xidhan, waa cilmi nadari kay yidhaahdaan. Marka daruuri iyo nadari baa loo qaybiyaa. Hadduu istidlaal ku xidhan yahay oo cilmiga istidlaal lagu helay iyo daliishad iyo ka fekeraad, waxaa la yidhaahdaa cilmi nadari baa la yidhahdaa, cilmi nadari ayaa la yidhahdaa. Wixii tawaatur lagu soo naqliyey laftiisu waa daruuri, wahaakada. Wixii fekeraad iyo nadar u baahan waa cilmi nadari ah, waa cilmi iktisaabiyana waa la yidhahdaa, sida sheikhuba caddaynayo. Waa cilmun iktisaabiyun iyo cilmun nadariyun, mid walba waa la yidhahdaa, mid walba waa la yidhahdaa. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: waalcilmu ima bidiraarin yaxsulu, cilmigu ama daruuru ku xasilaa, ka fursan waa aan la yska daafici karin, aw biiktisaabin xaasilun, ama kasbashu ku xasilaa la kasbaday oo istidlaal iyo nadar iyo ka fekeraad lagu kasbaday oo lagu helay. Falawalu ka hore waa ka daruuriga ahe, kalmustafaadi bilxawaasi alkhamsi, waa sida kii lagu faa'iidaystay, bimacnaa lagu helay ama lagu ogaaday dareemayaasha shanta ah. Ka beddelo bishammi lagu ogaaday urta la ursaday, waa la uriyey, urtiisaa lagu ogaaday. Aw bidawqi, ama dhadhankiisaa lagu ogaaday, la dhadhamiyey. Aw bilamsi, ama taabashadiisaa lagu ogaaday. Waasamci, iyo maqalka la maqlay baa lagu ogaaday. Samciga hadda aaladdii wax lagu maqlayey looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa maqlistii la maqlayo masdarka ah. Iyo walibsaari, iyo in aragga lagu ogaaday. Ashyaada qaarkood aanad arkayn baa waxaa dhici karta inaad qaylada maqasho. Masalan, ruux baa la dilayaa, sanqadhii dilmada ayaad maqlaysa iyo cabaadkii ka baxayey. Ishase kumaad hayn markii la dilayey. Meeshii cabaadka iyo sanqadha iyo xabbaddu ka dhacaysay iyo bugtu ka baxaysay ayaa markii dambe waxaa ka soo baxay nin baa ka soo baxay. In yar dabadeedna waxaad aragtay ninka meydkiisii oo meesha yaalla. Markuu dilayey si indhaha kumaad hayn. Maxaa meeshaa ka soo baxaya? Maxaad ogaatay inuu isagu dilay, soo maa? Meeshiina cid kale oo joogta raad iyo ruux ma jirto. Waa nooc cilmi ah. Waayahay. Suma taali maa kaana mawquufan cala istidlaali. Intaa dabadeed ka ku xigaa waa kii kasbasho lagu helayeye, maa kaana mawquufan cala istidlaali, waa kii ku xidhnaa daliishad ku xidhnaa, waa cilmigii nadariga ahaa. Wa xaddu listidlaali qul maa yajtalib lana daliilan murshidan lima tulib. Wa xaddu listidlaali, istidlaalka xadkiisu ama tacriifkiisu, qul waxaad tidhahdaa maa yajtalib, waa ka soo jiidanaya oo dalbaya, lanaa innaga inoo soo jiidaya, daliilan daliil, murshidan wax hanuuninaya oo ku hanuuninaya, lima tulib kii la dalbay, bimacnaa lilmatluub. Maa yajtalib sidaa nusakha qaar waa qorayaan. Nuskhadan hayee taabacan waxay qoraysaa maa yujtalab oo muqayaru siiqo ayaa loo dabdinaya, laakiin saas waa khalad, sax maaha. Ficilku faacil buu u binaysan yahay ee naa'ib faacil uma binaysna. Shuraxda qaarkoodna sidaa waa baraarujinayaanoo saaxibu lataa'if waa baraarujinaya, lataa'if alishaaraat, oo wuxuu odhanaya yajtalib waa bilbinaa'i lilfaacil buu odhanaya, bilbinaa'i lilfaacil ay yatlubu lana daliilan. Nusakha qaarkood oo makhtuutina waxay qorayaan annaa najtalib, saasay qorayaan. Marka macnuhu calaa kulli xaal waa isla kii. Marka xaddulistidlaal waa kii soo jiidaaya ama keensanaya daliil ku tusinaya matluubkii ama kugu irshaadinaya wixii la rabay. Ka lagu helo ayaa waxaa la yidhaahdaa istidlaal baa la yidhahdaa. Istidlaal waa ficilka mustadilliga ka dhacaya. Marka daliil buu u keenayaa, matluubkii la rabay ayuu daliil u keenayaa. Keenistaa daliilka loo keenaayo oo loo soo qaadanayo ayaa waxaa la yidhahdaa istidlaal baa la yidhahdaa. Cilmigaasna waa cilmi istidlaali ah ama nadari ah ama iktisaabi ah. Masalan waxaa lagu yidhi weysadii niyo ma loo shartiyaa mise looma shartiyo? Markaasaad tidhi haa, weysada niyo waa loo shartiyaa. Waxaa u daliila qawluhu sala allahu alayh wasalam: Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Maxay noqonaysaa? Daruuri wala nadari? Nadari. Waa cilmi istidlaal ku dhisan, cilmi daruuriyana ma aha. Culamadu waaba dee isku khilaafeenoo bacdu almadaahib ayaa le weysada niyo looma shartiyo, ka madhab alxanafiya masalan. Marka markaad tidhi weysadii waa loo shartiyaa niyo, dabeedna daliilkan aad u soo qaadatay, maxaad samaysay? Istidlaal baad samaysay, istidlaal ayaad samaysay. Wahaakada. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah: wa xaddu listidlaali, istidlaalka xadkiisa ama tacriifkiisu, qul waxaad tidhahdaa maa yajtalib, waa kii soo jiidanaya, lanaa daliilan, innaga daliil inoo soo jiidanaya, daliilkaasoo murshidan hanuuninaya ama tilmaamaya, lima tulib, yacni kii la dalbay, ay lilmatluub, kii la rabay ayuu irshaadinaya ama tilmaamaya ama ku tusinaya. Waxaa la odhanayaa waa istidlaal. Wadannu tajwiizu imri'in amrayni murajixan liaxadi alamrayni. Wadannu maluhu tajwiizu imri'in, shakhsi bannayntiisa weeyi, amrayni laba arrin uu bannaynayo, murajixan liaxadi alamrayni, wuxuu labada arrin bannaynayaa murajixan xaaluu kala arjaxayo, liaxadi alamrayni, labadii arrin midkood uu arjaxayo ayuu bannaynaya, labadii mid midkood uu arjaxayo. Faaraajixu almadkuuru dannan yusmaa. Faaraajixu kii raajix ahaa ee miisaanka badnaa, almadkuuru ee la sheegay, yusmaa dannan, waxaa lagu magacaabayaa danni, waa danni raajix ah ama danni khaalib ah. Waatarafu almarjuuxu, darafka laga miisaanka badan yahayna, yusmaa wahma, waxaa lagu magacaabayaa wahmi, ismoodsiin, danni daciifa, danni daciifa inuu yahay baa lagu magacaabaya. Waashaku tajwiizun bilaa rujxaani, taxriirun bay qorayaan nusakha qaarkood ama badanka nusakhu, waase ghalad taxriirun. Saxdu waxay tahay nusakha makhtuudkaa qaarkood siday qorayaan tajwiizun inay tahay baa saxan. Bacdu almatbuucaatna waan filayaa inay qorayaan. Washaku shakigu tajwiizun waa bannayn, labadii arrin labadaba la bannaynayo, sida inay u dhacdiyo inayna u dhicin, tajwiiskaasoo bilaa rujxaani, tarjiix ka madhan, khaali ka ah, liwaaxidin mid yacni in la arjaxo ka madhan, xaysu istawa alamraani, in mid la arjaxo waxay ka madhnaatay markii ay sinmeen labada arrinba, inay sida tahay iyo inaynay ahayn. Wuxuu sheikhu halkana kaga hadlayaa danni iyo wahmi iyo shaki maxaa la kala yidhaahdaa buu kaga hadlayaa. Wuxuu inoo soo tacriifiyey cilmi iyo jahli basiit iyo jahli murakab. Wuxuu halkana inoogu tacriifinayaa danni iyo shaki iyo wahmi. Waa lix martaba markaa, lix bay noqonayaan. Jahli basiit wuxuu ahaa cadamu alidraaki bilkuliya ama cadamu alidraaki aslan. Jahli murakabi wuxuu ahaa idraaku shay cala khilaafi ma huwa calayhi. Cilmigu wuxuu ahaa idraaku shay cala maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Waxaynu joognaa danni iyo shaki iyo wahmi. Saddexdan mid walba laba arrin baa labadaba la bannaynaya, sidaa inay tahay iyo inay khilaafkeeda tahay. Ha yeeshee mar waxaa la leeyahay labadii dacal waa siman yihiinoo raajix iyo marjuux ma kala leh. Marna waxaa la leeyahay mid baa raajix oo miisaan badan, midna waa laga miisaan badan yahay. Sida miisaanka badan waxaa la yidhahdaa danni baa la yidhaahdaa, oo danniga waxaa loo isticmaalaa ghaaliban ka raajixa ah. Sina waa marjuuxo, waa laga miisaan badan yahay, isagana waxaa la yidhahdaa wahmi. Labada dacal hadday siman yihiin oo raajix iyo marjuux aynay kala lahayn, markaana shaki baa la yidhahdaa. Marka labada ixtimaal markay sinmaan waa shaki. Marka mid miisaan batana waa dannigii haalibka ahaa, danni haddii la itlaaqana isagay ku dhacaysa. Ya sida laga miisaanka badan yahay aan loo badinayn waxay noqonaysaa iyadu wahmi, danni daciifana waa la yidhahdaa, waa danni daciifa, wahmina waa lagu itlaaqaa, waa ismoodsiin. Masalan waxaa laysku hayaa sheekh hebel waa dhintay iyo ma dhiman. Waxaa loo badinayaa inuu dhintay, maxay noqonaysaa? Danniga khaalibka ah 80% ama 90% wuu dhintay. Ixtimaal muqaabil oo daciifaa jira oo ma dhiman ah. Waa dhintay oo loo badinaya maxay noqonaysaa? Dannigii bay noqonaysaa, waa dannigii khaalibka ahaa, waayo isaga raajixa, kafaddii raajixayd waa xaggaas. Sida muqaabilka ohoo la odhanaayo ma dhiman, wahmi bay noqonaysaa, danni daciifana waa la yidhahdaa. Haddii labada geesood isleeg yihiin oo 50 50 tahay, 50%, 50%, shaki bay noqonaysaa. Sidaa waxaa u kala farqiya qolyaha usuuliyiinta ah, laakiin fuqahadu badiba dhammaan waxay ku wada itlaaqayaan shaki, waa sida haalibka ah. Oo hadduu dannigu raajix yahay oo danni ghaaliba yahay, iyo hadduu daciif yahay oo wahmi yahay, iyo hadduu shaki yahay, inta mid walba shaki bay ku itlaaqayaan. Waa sida khaalibka ah. Abwaabta qaaray kala farqiyaan waa jirtaa, laakiin saasay u badan yihiin ghaaliban. Iminka calaa madhab ashaaficiya markaynu eegayno, Salaadda gudaheeda haddaad isku qabato, ma afar ragcadood baa tukatay ma saddex ragcadood, waxaadse u badinaysaa afartii inay dhan tahay. Waxaa muqaabil u ah ma dhamma, waxbaa kaa dhiman. Maxay qabtaa madhab shaaficiya? Raajix iyo marjuux kay doonto hala ahaato ee mar layba waxaa laga soo qaadayaa tirada yar. Falyatrax ishakka walyabni calaa mastayqana. Shaki iyo yaqiin baa muqaabil laysaga dhigay oo layska hor jeediyey. Marka wixii yaqiinta ka soo hadhay shaki bay noqonayaan. Shakiga ha tuuro, wuxuu yaqiinsadayna ha ku bineeyo. Ama raajix ha u ahaato oo ha miisaan badnaato labada geesood mid ahaan, ama ha isla ekaato, farqi ma kala leh. Laakiin madaahibta qaarkood waxay kala farqinayaan marka shaki labada dacal isla eg yihiin tahay iyo marka raajix iyo marjuux ay kala leedahay labada male. Markaase waxay leeyihiin marna yaqiintaa lagu binaynaya inta yar baa laga soo qaadaya, waa haddaynay raajix iyo marjuux kala lahayn oo shaki qumman tahay. Haddii laakiin si uu u badinayo danni ghaaliba leeyahay oo danniga haalibkaa uu ku binaynaya, uu u badinayo danniga haalibkaa inuu saddex ragcadood tukaday, danniga daciifkaana uu leeyahay maye labaa tukatay, inta yar ka soo qaadi maayay leeyihiin bacdulmadaahib. Ee sida uu u badinayo walow ta badanba ha noqotee ayuu ku camalfalayaa, sujuudu sahwigana la imanaya, khalaas, waa dhammaatay. Marka waxa weye calaa kulli xaal fuqahada badankoodu sida badan ma kala farqiyaan saddexda nooc, laakiin fii bacdi alabwaab waa dhacdaa inay qaacidadoodii khilaafaan oo ay kala farqiyaan oo danniga khaalibka ay ictibaariyaan oo shakigii iyo ay kala saaraan danniga khaalibka, waa dhacdaa. Hadda danniga khaalibka wakhtiyadu dee axkaam yahay, xukun sharciya in la raacayo dee ishkaal kuma jiro. Sida waxa weeye dee bayinaadkii markhaatiyadii ruuxu keensaday dee waxay faa'iidaynayaan waa danni ghaaliba. Taasoo kale waa itifaaqoo daliil gaaray leedahay, waxay daliil lihi waa halkeeda. Laakiin ka qaacide ahaan ghaaliban danniga iyo wahmiga iyo shakiga dhammaan waxay ka wada dhigaan inay wada shaki tahay bay ku itlaaqaan. Waa fii ghaalib alabwaab, laakiin marmarka qaarkood bay sidaa khilaafaan. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: waadannu tajwiizu imri'in amrayni. Dannigu waa kii khaalibka ahaaye, waa tajwiizu imri'in, shakhsi inuu banneeyo weeye, amrayni laba arrin. Laba arrin buu labadaba banneeyey. Murajixan wuxuu banneeyey xaaluu arjaxayo liaxadi alamrayni, labadii arrin midkood uu arjaxayo. Sidaa u badinayo waxa uu odhanayaa waa danni, waana dannigii khaalibka ahaa. Faaraajixu almadkuuru dannan yusma. Nusakha qaarkood waxaa ku timi beddelka shatrigan waatarafu araajixu dannan yusma, dacalka raajixa ah dannan yusmaa, danni baa lagu magacaabaa. Faaraajixu almadkuuru, raajixa la sheegay waa darafkii raajixa ahaa uune, yusmaa dannan, danni baa lagu magacaabaa. Waatarafu almarjuuxu, darafka laga miisaanka badan yahayna yusmaa wahma, wahmi baa lagu magacaabaa. Kaa wahmiga lagu magacaabay fii bacdi alaxyaan in danni lagu itlaaqo waa dhacdaa, waxaase loo jeedaa danni daciif ah. Ya danni daciifa ayaa loo jeedaa. In yattabicuuna ila dan, gaalada marka laynoo sheegaya danni inay raacayaan, dannigaa loogama jeedo danni raajixa, waxaa looga jeedaa danni daciifay raacayaan. Danniga raajixi waa soo geli karaa baabka ictiqaadaadka jasmiga laga rabo haddii ay ku saabsantahay, laakiin ashyaada kale laftooda waxay kaga camalfalayaan ee camaliyaadka ah waa dunuun daciifa bay ku camalfalayaan iyo wahmiyaad. Laakiin haddii waxa weeye ictiqaadaadkii laga eego xaggeeda, dee waxaa laga rabaa jasmiye, danni raajixi kaafi maaha xataa. Waa yahay. Washaku, shakigu tajwiizun bilaa rujxaani, waa bannayn xaal uu ka madhan yahay arjaxaad uu ka madhan yahay liwaaxidin mid la arjaxayo. Rujxaan mid la arjaxayo wuxuu ka madhan yahay xaysu istawaa goortay sinmeen alamraani labada arrin ay sinmeen. Ama usuul fiqhi macnan binnadar lilfanni fii tacriifihi falmuctabar fii daka turqu lfiqhi acni almujmala kaalamri aw kannahyi lalmufasala wa kayfa yustadallu bilusuuli waalcaalimu aladii huwa alusuuli. Ama usuul fiqhi, usuul fiqiga miyaa, macnan xagga macnaha, binnadar macnahaasoo kaa'inan binnadar nadarka ku sugan, waxay noqonaysaa cala sabiili sifa, nadarka ku sugan eegista lilfanni fanniga loo eegaayo fii tacriifihi tacriifkiisa gudihiisa loo eegayo xagga fanniga, falmuctabar ka la ictibaarinaya. Macnan halkaa beddelkeeda nusakha qaarkoodoo makhtuudii waxay qorayaan yacnii, waana dhici kartaa in loo dabdiyo yucnaa, laakiin sidan hadda ayaa shuraaxdu Ay mareen. Marka waxaa laga tilmaamayaa ama usuul fiqi, usuul fiqiga miyaa haddii yucnaa la yidhahdo waxay noqonaysaa yuqsadu binadari ayaa macnuhu dhacay. Ama usuul fiqi, usuul fiqiga miyaa macnan xagga macnaha, lafdiga ma aha xaggiisa, xagga lafdiga horuu kugu soo sheegay. Macnan binadar, xagga macnaha marka laga eegayo, binadar macnahaasoo kaa'inan binadar ku sugan eegista loo eegaayo lilfanni fanniga fii tacriifihi, tacriifka la tacriifinayo gudihiisa loogu eegayo fanniga. Falmuctabarka la ictibaarinaya la tixgelinaya fii daaka kaasoo tacriifkaa gudihiisa. Turqulfiqhi waa waddooyinkii fiqiga. Acni almujmala, waxaan u jeedaa waddooyinka fiqiga ee mujmalka ah baan u jeedaa. Kal amri waa sida amarkoo kale, waa min baabi tamhiil, waayo khusuuska amar iyo nahyi oo keliya kuma gaar ahaa usuul fiqigu, ee waa mithaalun laysa ilaa, waa tusaale keli ah. Marka kal amri waa sida amarkoo kale, aw ka nahyi iyo sida nahyigaoo kale. Marka kuma koobnee ashyaadii kalena waa soo gelaysa, sida waxa weeye markaa itlaaqii iyo taqyiidkii iyo cumuumkii iyo khusuuskii iyo naskhigii iyo ashyaada kale la midka. Lalmufasala, duruqda mufasalka ah loogama jeedo, laguma itlaaqo. Dariiqyada fiqiga ee mufasalka ah loogama jeedo ee masaa'isha khaaska ah ku saabsan, ee waxaa loo jeedaa kuwa markaa mujmalka ah ee wax badani soo gudagelayaan. Wa kayfa yustadallu bilusuuli, shuraaxda qaarkood waxay dhahen waxay ku cadfantahay turqulfiqhi. Calaa haadaana waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo iyo sida loo deliishanayo, ay wa kayfa yustadallu, ay wa bayaanu kayfiyati alistidlaali bilusuul baa macnaha looga jeedaa tahay kayfiyada usuusha loo deliishanayo, caddaynta la caddaynayo. Oo durqulfiqhi laftiisa culamada qaar waxay leeyihiin waa bayaankeedaa laga tilmaamaya usuul fiqiga, duruqyada lafteedii un maahae bayaankii duruqa la caddaynayey. Marka bayaan in loo qadaro baa loo baahanayaa, bayaanu turqulfiqhi, waddooyinkii fiqiga ee mujmalka ahaa in la caddeeyaa usuul fiqi la yidhahdaa. Wa kayfa yustadallu bilusuuli, iyo caddaynta la caddaynaayo kayfa yustadallu bilusuuli, sidee usuusha loo deliishaa, wa bayaanu kayfa yustadallu bilusuuli. Waalcaalimu aladii huwa alusuuli, ay wa bayaanu xaali alcaalimi aladii huwa alusuuli, iyo caalimka xaalkiisa in la caddeeyo u cilmiga leh bi haadihi turuq ama bituruqi alfiqhi, waddooyinka fiqiga u aqoonta leh, aladii huwa alusuuli, kaasoo usuuli ah, usuul loo nisbeeyey, cilmu alusuul inuu yaqaano oo ku dheehan yahay loogu nisbeeyey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa usuul fiqiga marka loo eego fannigan lagu magacaabayo marka loo eego wuxuu noqonayaa saddex shay buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa bayaanu turuqi alfiqhi almujmala wa kayfiyati alistidlaali bi hadihi alturuq wa bayaani xaali almustadilli aladii huwa almujtahid. Waa in la caddeeyo dariiqyada fiqiga ee mujmalka ah ee guud, sida amarku waajibnimuu faa'iideeyaa, nahyigu taxriim buu faa'iideeyaa, waa dariiq mujmal ah. Amar khaasa iyo nahyi khaasa hadda kama warramayo. Ayu amrinoo sharciga ku soo arooray qaacidadu u taallaa, taana wax badan baa ku xaroonaya, waa mujmal. Laakiin duruqdii mufasalka ahayd kuma saabsanaa. Waysada niya sharti ma u tahay mise umaaha? Waxaa la odhanayaa haa, niya u sharti ah. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila innama alacmaalu binniyaat. Taas waxaa la odhanayaa mas'ale khaasaa la deliishanayaa oo loo deliishanayaa daliil, qaacidadiina loo soo qaadanaya alamru yaqtadi alwujuub, ama waxa weeye ucfu lixa in la yidhaahdo alamru yaqtadi alwujuub, oo dabeed markaa mas'alada khaaska ah la taqriirinayo. Taasi waxay u taallaa faqiiha, oo masaa'isha fiqiga ah ama jus'iga ama tafsiiliga ah iyo adilada loo deliishanayaa waa wadiifatu alfaqiih. Wadiifatu lusuuli waa maxay? Waa qawaacidda guud. Amar muxuu faa'iideeyaa? Nahyi muxuu faa'iideeyaa? Caam muxuu keensadaa? Siiqa cumuumka faa'iidaysaa maxay tahay? Adilada tartiibteeda see loo kala hormarinayaa hadday iscaarido, yacani wahaakada. Iyo kayfiyada loo deliishanayo. Kayfiyada loo deliishanayo waxaa ka mid ah sida markaa waxa weye loogala soo baxayo iyo sida loo kala qadimayo. Marka tarjiixaadka kayfiyatulistidlaalkay gudagelayaan. Cidda deliishanaysaana waa caalimkii. Saddexdaa shay oo laysu geeyaa laysku yidhahdaa usuul fiqhi laysugu yidhahdaa. Waa bayaanu turuq alfiqhi almujmala wa kayfiyati alistidlaali bi hadihi turuq wa bayaanu xaali almustadilli aladii huwa almujtahid. Abwaabu usuuli ilfiqhi, abwaabta usuul fiqiga ayaa halkana lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Abwaabuhaa 20 baaban tusradu wa fi lkitaabi kulluha satuuradu wa tilka aqsaamu alkalaami huma amrun wa nahyun huma lafdun camma aw khasa aw mubayanun aw mujmalu Aw daahirun macnaahu aw mu'awwalu. Wa mutlaqu alafcaali huma ma nasakh xukman siwaahu huma ma bihi intasakh. Kadalika alijmaacu walakhbaaru mac xadrin wa mac ibaaxatin kullun waqac. Kada alqiyaasu mutlaqan licillah fi alasli waltartiibu liladilla waalwasfu fii muftin wa mustaftin cuhid wahaakada axkaamu kulli mujtahid. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, abwaabuhaa, abwaabta usuul fiqigu. Nusakha qaarna waxay qorayaan abwaabuhu. Waxay ku dhisan tahay marna in jamaca la eegaayo usuul ah, marna in la eegaayo fiqhi inuu mufrad yahay oo loo idaafeeyey oo uu halkaa ka kasbanayo. Yacni waxa weeye jamacnimadu macno ta'niisa iskaga jira, macno ta'niisa ayaa iskaga jira. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen jamac oo dhan dee mu'anas sideedaa loola macaamilaya. Yaa innagii hore u soo sheegnay. Waa yahay. Abwaabuhaa, abwaabta usuul fiqigu, 20 baaban tusradu, waa 20 baab. 20-kaa baaboo tusradu la sardinayo, yacni la taxayo. Wa filkitaabi kulluhaa satuuradu, dhammaanteedna waxaa lagu soo aroorinayaa filkitaabi, kitaabkan baa lagu soo aroorinaya. Alkitaab waxaa loo jeedaa kitaabkaynu hayno ee hadda nadmiga camriitiga ayaa loo jeedaa, waayo waa cahdi xuduuri ah sida Ibnu Cuthaymiinba baraarujinayo. Marka 20 baab weeye, 20-ka baabba kitaabkan baa lagu soo aroorinaya, lagu taxaya. Abwaabuhaa, abwaabta usuul fiqigu, 20 baaban, waa 20 baab. 20 weeye, baaban ay min baabin. Tusradu waa la sardinayaa 20-kaa baaboo baabbaab baa loo sheegayaa, midhmidh oo mid walba gaarkiisa looga hadlayo. Wa filkitaabi kulluhaa satuuradu, dhammaanteedna waa la soo aroorinayaayo kitaabkan gudihiisa nadmiga camriidiga ah baa lagu soo aroorinaya, bimacnaa aan ku keenaya. Wa tilka aqsaamu alkalaami humma, taasi waa 20-kii baab buu taxayaaye, waa qaybaha hadalka, waa baabka koowaad. Kalaam muxuu u qaybsamaa? Humma amrun wa nahyun. Alifka summo galay waa iska itlaaq ee summadii xarfiyada ahayd weeye. Intaa dabadeed waxaa ku xiga amarka iyo wa nahyun nahyiga. Summa lafdun, intaa dabadeed waxaa ku xiga eray, eraygaasoo camma wax cammimay oo caam noqday, ama camma ghayrahu, aw khassa ama wax khasisay ama khaas noqday, aw mubayanun ama mid la caddeeyey, aw mujmalun ama mid la ijmaaliyoo la duuduubay, aw daahirun macnaahu ama mid macnihiisu daahir yahay oo macnaha soo degdegayo mutabaadiroo maskaxda ku soo horraandhacaya, kaasaa waxaa la yidhaha daahir. Aw mu'awwalun ama markaa mid mu'awwal yahay oo macnihii marjuux ahay ee laga miisaanka badnaa ee marka eraygaa la sheego aan niyadda ku soo horraandhacaynin ayaa qariino kaleoo macnahaa xoojinaysa marjuuxa ah ayaa la helay. Mu'awwal baa la yidhaahdaayo waxaa loo leexinayaa, loo awilayaa macnahaas kale ayaa loo awilayaa ee laga miisaanka badnaa marka hore asaalatan. Qariinada daraaddeed caawisay ayuu u noqday mu'awwal, mid loo awilayo isaga xaggiisa loo leexinayo. Wa mutlaqu alafcaali, iyo afcaasha kuwooda la itlaaqay, iska xashwi weeye, sida markaa saaxibulishaaraat ama dalaa'il ishaaraat siduu markaa waxba sheegayo. Oo afcaaloo dhan loogama jeedae afcaashii rasuulkaa looga jeedaa, laakiin maadaamuu milicsaday afcaashii rasuulkao dhan ayuu mutlaqa ku daray. Ictibaarkaa inugu daraa laga yaabaa, laakiin saaxibulishaaraat wuxuu odhanayaa waa xashwi. Uma maa nasakh, intaa dabadeed waxaa ku xiga kii nasakhay xukman, xukum nasakhay, xukunkaasoo siwaahu isaga ka soo hadhay. Nusakha qaar waxay dabdiyeen maa nusikh, laakiin waa khata. Saxdu waxay tahay maa nasakh weeyi, faacil bay u binaysantay. Umma maa nasakh, intaa dabadeed waxaa ku xigaa kii nasakhay, bimacnaa zuuliyey oo rafciyey oo kor yeelay xukman xukun, xukun buu nasakhay, xukunkaasoo siwaahu isaga ka soo hadhay. Umma maa bihi intasakh, intaa dabadeed waxaa ku xigaa kii nasakhmay oo bihi naasikhaa ku nasakhmay oo mansuukh ku noqday. Kadalika alijmaacu waalakhbaaru, saasoo kaluu ahaaday alijmaacu ijmaacu iyo walakhbaaru khabarradu, maca xadrin xaaraantinimaynna ay weheliso, mancin diidma ay weheliso, wa maca ibaaxatin bannaynna ay weheliso, kullun waqac, mid waloo ka mida ashyaadaasi waa dhacday. Xadrigu waa dhacay, ibaaxaduna waa dhacday. Kada alqiyaasu mutlaqan licillah, saasoo kaluu ahaaday qiyaasun qiyaas mutlaqan xaal markaa la itlaaqay, licillatin cillo daraaddeed u sugnaaday ama loo qiyaastay masdarnimada laga eego, fil asli, cilladaasoo fil asli asalka ku sugan.
Waatartiibu liladilla, ay wa bayaanu tartiibi, iyo tartiibta in la caddeeyo, liladillati, adiladii la kala hormarinayo oo raajix iyo marjuux ay tahayoo yadii la kala qadimayo. Waalwasfu sifada fii muftin wa mustaftin cuhid, ay wa bayaanu shuruuti alwasfi, wasfiga shuruuddiisa caddaynta la caddaynayo, fii muftin, mufti gudihiis ku sugan, iyo wa mustaftin, mustafti gudihiisa ku sugan, cuhid waa la ogaaday. Fannigan baa lagu ogaado, lagu aqoonsaday. Wahaakada axkaamu kulli mujtahid, saasoo kale u ahaaday mujtahid kasta axkaamtiis. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa abwaabta usuul fiqigu inay ka kooban tahay, kitaabkan lagaga hadlayaa 20-ka baab inay ka kooban tahay. Qaybaha hadalka ugu horreeya mid walbana baab buu u yeelayaa: amarkaa ku xiga, nahyigaa ku xiga, caamkaa ku xiga, khaaskaa ku xiga, mubayankaa ku xiga, mujmalkaa ku xiga, daahirkaa ku xiga, mu'awalkaa ku xiga. Ficiladii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo axkaamtooda iyo sida qaybahoodu yihiin baa ku xigoo laga hadlaya, afcaalu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ku xiga naasikha iyo mansuukha, waxaa ku xiga ijmaaca, waxaa ku xiga akhbaarta, yacni sunnada, axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadri iyo ibaaxana ay weheliso, kuma gaarha akhbaarto keliya. Xadriga ibaaxadu sunnadana waa ku imanaysaa, kitaabkana waa ku imanaysa. Ee wuxuu uga jeedaa maca xadrin wa ibaaxatin, xadrina weheliyo, ibaaxana marka ay weheliso, ibaaxana ay weheliso, yacni waxa weeye bannayntii iyo mancintii ay weheliso. Marka mancintu waa ka badnaan kartaa, yacni waxa weeye marka la yidhahdo amri iyo nahyi waxay aqbali karaan amarkii waajib yahay iyo inuu markaa waajibkii laga leexiyo mid walba. Nahyigana wuxuu aqbali karaa inuu taxriim yahay iyo inuu karaaho yahay. Marka xadri iyo ibaaxa ay weheliso ay ku sugan tahay. Bal waynu eegi doonnaa ishaaraadku siduu u xalliyo. Waa dhici kartaa inuu akhbaarta hadda markaa inuu ku qaydayo uga dan leeyahay, oo akhbaartii yacni markaa qaybna xadri ay tahay. Waxaa markii hore ii soo degdegtay in markaa macnaha uu uga jeedo macno caam ah uu ka tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamay qiyaasku inuu isaguna sidaas si la eeg uu ka mid yahay abwaabta. Qiyaaskii wuxuu yidhi mutlaqan, xaal la itlaaqay buuri, yacni mutlaqan mid la itlaaqay buu ka dhigay. Itlaaqii markuu yidhi haddana markii dambe wuxuu sheegay licillatin fi lasli, ugama sedan lahaa inuu cillada ku gaar yeelaayo, waayo cillo in lagu qayde iyo mutlaqan way iskhilaafsan tahay. Saas aawadeed shuraaxdu waxay caddaynayaan licillatin fi alasli aw lidalaalatin aw lishibhin. Marka mutlaqan marka la yahay saddexda noocba waa soo gelaya: qiyaasu cillo inuu yahay, qiyaasu dalaala inuu yahay, qiyaasu shabah inuu yahay. Marka licillatin fi alasli aw lidalaalatin aw lishabahin kadalik, saasay markaa odhanayaan. Markaa saas aawadeed nadmiga ayaa xoogaa cidhiidhi ahe, ugama dan lahaa cillada inuu ku gaar yeelayo, ee mutlaqan buu kugu faa'iideeyey anwaacda qiyaasku inay soo wada geliso. Xadriga ibaaxada wuxuu tilmaamayaa saaxibulishaaraat in looga jeedo maxaa asal u ah bacda albictha. Wuxuu yidhi: wakadalika alakhbaaru bifatxi alhamzati maca xadrin wa maca ibaaxatin, ay maca alxadri waalibaaxati, ay bayaanu maa huwa alaslu fiihima bacda albictha. Yacni wixii markaa qabla albictha way ka hadlaan culammadu, ma waxaa asala ashyaadu inay tahay xaaraan mise inay mubaax tahay? Haddaba wuxuu tilmaamayaa bacda albictha asalku ma xaaraannima mise waa ibaaxo, ay bayaanu maa huwa alaslu fiihima, xadriga iyo ibaaxada bacda albicsa. Waxaa kaloo lagu ziyaadinaya buuhi istisxaabu alasli ayaa lagu ziyaadinaya. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal masaladii ku saabsanayd asal maxaa ahaa, oo ashyaadii haddii ma xadriba asala ma ibaaxa ah, inay masaladaa ku saabsan tahay. Maca xadrin wa ibaaxatin kullun waqac, ashyaada dhammaantood waa dhaceen. Waatartiibu liladilla, tartiibtana waxaa loo jeedaa ay bayaanu tartiibi, oo adiladii sida loo kala arjaxaayo loo kala qadimayo cinda tacaarud, markay iscaaridaan, taasaa laga tilmaamaya. Oo kii quwada badnaa la sheego si waxa weeye hadday iscaaridaan isaga loo qadimo, si haddii oo ay iscaaridaan isaga loo qadimo. Sifada shuruudaha muftiga iyo mustaftiga loo dhigaayo iyo wasfigooda baabkana waa ka hadlaa, axkaamta mujtahidkana waa ka hadlaa. Wuxuu idhi sheikhu raximahullah: wa tilka aqsaamu alkalaami, taasoo abwaabtan ahi waa qaybihii hadalka. Humma waxaa ku sii xiga amrun wa nahyun, amarkiiyo nahyiga. Uma lafdun camma, intaa dabadeed waxaa ku xiga lafdi yacni wax kale cammimay oo yacni caam ku noqday ama caam noqday, aw khasa ama khaas noqday, aw mubayanun ama mid marka waxaweye mubayanun la caddeeyey, aw mujmalun ama mid la ijmaaliyo la duuduubay. Midna waa waadix oo caddayn kale uma baahna, midna ijmaal iyo duuduub baa ku jira, Oo wuxuu u baahan yahay in daliil kale lagu caddeeyo. Aw daahirun macnaahu, ama macnihiisu daahir buu yahayoo macnaa soo degdegayo niyadda ku soo horraandhacaya. Aw mu'awalun, ama waa mid mu'awaloo macnihii asal ahaan laga miisaanka badnaaye niyadda aan ku soo horraandhacaynin ayaa loo helay qariine ama daliil caddaynaayo in isagu muraad yaho looga jeedo. Markaasaa loo leexiyey macnihii daahirka inta laga leexiyey ayaa macnihii yacni markaa laga miisaanka badnaaye marjuuxa ahaa loo leexiyey, mu'awal baanu markaa noqday. Marka waxay ku saabsan yihiin dalaalaatu alfaadkay ashyaadani ku saabsan yihiin. Wa mutlaqu alafcaali, iyo afcaasha kuwooda la itlaaqay, waxaa loo jeeda afcaalu rasuul sala allahu aleyh wasalam iyo anwaacda ay u kala baxayaan. Uma maa nasakh, intaa dabadeed waxaa ku xiga kii nasakhay xukman siwaahu, xukm isaga ka soo hadhay nasakhay. Aw maa bihi intasakh, ama kii nasakhmay bihi, yacni kaa la soo sheegoo naasikha ah ku nasakhmay, waa mansuukhii. Ka hore waa naasikhii, ka labaadna waa mansuukhii isaga la nasakhay, ila isagaa naskhigu ku dhacay. Kadalika alijmaacu, saasoo kale u ahaaday ijmaacu. Ijmaacuna abwaabta lagaga hadluu ka mid yahay. Walakhbaaru, iyo khabarrada, waa axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam, maca xadrin wa ibaaxatin, xaaraannimo ay weheliso, bannaynna ay weheliso. Asal ma waxaa weye ashyaada xadriga mise ibaaxada bacda albictha? Istisxaabkiina halkaasuu la xidhiidhayaa baa layidhi. Waa ka yidhi wayuzaadu biistisxaabi alasli. Kullun waqac, dhammaantoodna waa dhaceen oo waa xasileen. Kada alqiyaasu mutlaqan licilla, saasoo kale u ahaaday alqiyaasu qiyaasku mutlaqan xaaluu yahay qiyaasku mid la itlaaqay oo aan la kala qaadin, ma qiyaasu cilla, ma qiyaasu dalaala, ma qiyaasu shabahba, licillatin fi lasli, cillo asalka ku sugan daraaddeed loo qiyaastay, aw lidalaalatin aw lishabahin. Marka muu dhammaystirin lidiiqi nadmi, laakiin sharaxa ayuu ku caddaynayaa anwaacda kalena inay raacayaan. Waatartiibu liladillati, ay wa bayaanu tartiibi, iyo tartiibta in la caddeeyo, liladillati, adiladu ay kala horrayso la tartiibinayo. Waalwasfu fii muftin wa mustaftin cuhid, sifada mufti ku sugan, mid fatwoonaya, wa mustaftin, iyo mid fatwo weydiinaaya, cuhida waa la ogaaday. Yacnii shuruuddiisa iyo caddaynta la caddaynaayo waxaa lagu ogaaday fannigan. Wahaakada axkaamu kulli mujtahid, saasoo kale u ahaaday mujtahid kasta axkaamtiisu, isagana halkan baa lagaga hadlaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.